Wiilkan 6 sano nimanka duurka ku jira uu la socday. Runtaan kuu sheegaya, anuu nin Habar Gidira waxba ma qarinaayo.
Ya.
Nimanka duurka ku jiray 6 sano wiilkan ku jiray. Canadian ama baalka la yidhaahdo qunsul, meesha qunsulka ku ah waxaa looga dhacay ninkaa raad baa soo galay. Hadalkaygaas meel ku qoro. Inaad erow been inaad sheegto lama rabo. Canadian boy yaa been la isku sheegin. Nimanka duurka ku jira 6 sanaa ka tirsaneed.
Waa la ii sheegay aniga xataa.
Canadianna waad og tahay, qof hadduu raad soo galo, hooyadaa iyo aabbaha iska dhaafay, qofku keeni kara ma jirto. Maraykan one day 40 sano sharciga markaa haysatid, one day haddaad qalad gashid, kii 40-ka sano haysta iyo adigu isku seemaa noqonaysiin haddaad qalad isla gasheen. Adiga
Aniga waxaasna aan ahayn waa la ogyahay koo dheh.
Adiga macnaha nimankaas inaad 6 sano aad gashay, si kastaba aad u gashide, Canadian waa ogtahay, adna waad ogtahay, waxba been.
Ani hooyaday hadda dhawaa kasoo baxay horta maqal fiiri si fiican u maqal ani.
Xoog inay kugu kaxeeyaan baa laga yaabaa, in khasab lagu kaxeeya xataa waa laga yaabaa.
Hooyaday hal sano iyo baraa ka maqanaa, ma fahanti? Iyo 2 sano.
Adigu nimanka duurka ku jir, nimanka hooyo xagga dhig, maama xanuunsan xagga iska dhig, maamada Allah caafiyo.
Tartiib horta isdeji, isdeji, fiiri aan hadla aniga.
Laakiin adiga duurka ma gelin, 6 sano duurka maada gelin.
Isdeji, indhaha iga soo galina, isdeji horta.
Sugaa dhameeya ha la sugaa Gurceelo ayaa maxaa tiri? Ku soco Canada boy.
Isdeji, wax indhaha iga soo gelinani miihi miihi.
Firi Canada boy, adiga horta wiil Soomaaliyeed baa tahay.
Ay. Waxaas kiis niyo dadka oo dhan ay wada jeedaan ko ay u wada jeedaan koo dheh. Kiis liigu qabta la rabo waaye, xabsi liigu geliyo, cimrigay inta ka dhimana xabsi yani aa ugu jiro, ma fahanti? Ciddeedana cid dambe oo soo baxayso ma lahan. Hooyadii walaalahayga cid dambe oo soo baxayso ma lahan, saaxib.
Oo maxaa ka wadaa soo baxayso?
Marka cid u soo baxayso ma laha, macnaha jooriya joogaya inaa ka wadaa. Marka
Sare marka haddaad dembi
Okay,
ninkaa Gurceel
lahayn.
Gurceelo u kaa Gurceelo ka daa, ka daa, ka daa Gurceelo ka daa.
markuu iska hadla oosan wax hubsaneen war waxaas fiiri, waxaas in lagu qabtaa la rabaa, cimrigay inta ka dhima xabsi liigu geliniyo, ma fahmaysaa?
Firi firi. Okay, hadda fiiri, ninkan waa nin adeerka ah, hadalka sheegaya ma aha inuu yahay shisheeye. Noloshaada oo qurxoon kolley wuxuu ka jeclaan lahaa maanta ma jirto.
Wuu yahay shisheeye, wuu yahay, wuu yahay. Hadalkiisa cadeysta, saaxib. Intoo warbixinteeda kasoo helay intee?
Fiiri marka adiga
Halo, asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan salaamay.
Cadeysta warkiis, war la qari ma jecel, wallaahi billaah.
Canadian boy, Canadian boy, mood galin adeer.
Maxaa dhahday?
Aan is dhegeysan insha Allah. Horta waxaan ii sheegayaa haye
Ani qofka hortiisa ka hadlaaniyo.
Amario horta abo macan wiil dadka Soomaali may maqlaysaa? Hadal hadal. Ani koleyba wax hadda la ii information ani aan hadda la ii soo sheegay aniga yaaba yaaba, laakiin it makes sense marka la ii sheegay, laakiin waa waxay dadka qarqarinayaane, bal ku soco adi.
Wax badan aa jiro walaal.
Maxaa waxaas?
Horta Canadian boy mood gal walaal.
May qofaa waxa information ii soo sheegay no.
Wixii jira walaal waa soo baxayaane mood gala.
Haa, ee dadkii Soomaalida waxay iska qarqarinayaan, waa la baqayaa, ma fahanti?
Ha, waxbaa la isdaba marinaya maanta dhan. Horta Canadian boy soo dhawow.
Haa.
Walaalaha kale kor saarana waan salaamayaa. Wiilkan hadduu Canadian yahay
Waxaas niyo beledka qofka geliya waa la yaqaanaa niyo waxaas niyo.
Canadian boy saaxiib mood gal boy mood gal sug
Ma Gurceel xoo indhaha iskaga tiraa ismicna.
dhib ma lehe sug mood iska gal adiga okay.
Isdeji abo, muud gal, waa lagula hadlayaa, muud gal abo.
Maya, muud
Sorry, maya maya, culiga walaalayaalow.
Wuxuu maqluu sheegay.
waxa u gala, muud waxa u gala ma lahan. Muud waxa Soomaalida dhan way wada jeedaan sababta kiiskaas dusha liiga saaray, way u jeedaan ee kabo.
Maya maya, suga adika walaalayaalow, culiga iska haa. Maxaa kaa saaran? Ani waaba maqnaaye, intaa kaa maqnaay maxaa lagu dhahay?
Cimrigeyga inta ka dhiman inaa xabsi ku dhamaystay rabaa niyo. Ciddaas waay ma mataqaanaa ma kiis yara.
Walaalayaalow, ani hadda information, walaalayaalow, horta wax ma la sheeg sheegi karaa mise wax in la qarqariyaa fiican sida saxda ah?
meede run baa meesha laisu sheegaya,
Ani koleybo ya
run baa laisu sheegaya meesha maxaa.
ani koleybo waxaa lagu dhahay
Ninka beledka geliya waxaas waa la yaqaanaa niyo.
aniga sida hadda dad oo ii sheegeen waxaa la dhahay
Saas ku sheegaa.
Aamus abo, waa la ismaqlee.
walaalayaal culiga faraha ka qaada, asagaaba dhiban, hooyadiisa xataa waxaa la dhahay lugtay ka xiran tahay. Horta sida aniga oo information igu soo horta hanado dadka Soomaalida waxbay qarqarinayaan, qof walbo waxbuu qarinaa. I don't understand wax la qarqarinaya xataa.
Noolaha Canadian boy, adiga xaggee ku kortay? Magaalada ku kortay? Soomaaliya, Soomaaliya.
Mise
No, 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 misaa kuma aada korin, adoo yar baa laga qaaday.
Soomaaliya.
Soomaaliya xaggee ku kortay?
Waa ku korin, 8 sano ku gaarin, maxaa dhacay? 8 sano koriin maahan.
Ma Misaaga?
Haa.
Okay, Soomaaliya markii lagu geeyey xaggee lagu geeyey?
Xamar koo ka degna Taleex.
Camara lagu geeyey, Taleex, xaafad Taleex baa lagu geeyey.
Haa.
Marka xilliga lagu geeyey waa sanadkee markaas? Waa laba sideed adoo 8 jira waaye, waa adiga waa 2012-kii sooma yala.
Haa, waa kaas dhammaadkeeda xoogaa.
Okay, Marka Xamar maxaa ka shaqayn jirtay marka?
Waqtigaas.
Markaa weynaatay adiga aldiis aad dhowr iyo toban gaartay, 15 gaartay, ama maxaa ka shaqayn jirtay?
2da sano ugu dambeysaa timo jare iyo dhagax ka shaqeynaya.
Oo. Ciidankii booliiska Ciidanka booliiska ama militariga ku rabaa aade ma gashay weliga?
Mooye Jowran. Waari, laakiin way igu qalqaaliyeene.
Inaad ciidan noqoto waa damacda, laakiin waa lagu qalqaaliyay, laakiin waa diidan yahay.
Eeka igu qalqaaliyeen, fahmusaa?
Yaa kugu qalqaaliyey?
Canada boy. Canada boy.
Ani waxaa moodaba in laiga naxaayo, mafahante?
Balukaada ama dee ukaada Liibano aan ka aan dhameeyaa.
Waxaa moodaba in laiga naxaayo, mafahante?
Dadka horta waxyaalaha la qarqarinayo maa dadka oo somehow laiska sheega masalan oo kale. Ana hadda information lila soo sheergareeye, laakiin dadka waxay leeyihiin waa la qarqarinayaa. In wax la qarqariyo maa fiican.
Maya, qarqarin maaha, ukaadi. Marka adigu yaa kugu qalqaaliyo ciidanka noqon yaa ku dhahay?
Isla xabiibada le yacni.
Islaanta xabiibaha habaratahay.
Ma taqaannaa Ani ciidan yah, ani ciidan waxaa u noqonay, ma taqaannaa, xoogaa ha kaa celiyaan iyo waa lagu wadaa ha lagu dhahay iyo ma taqaannaa xaba lama soconbo, waa weeba kaa naxayinaa islaam, ma fahante?
Ha kaa Ha kaa celiyaan maxaa ka wadaa?
Yacni ha kaa celiyaan oo ma taqaannaa adi qof waalido kaa yeelaa moogtaas keli inaa noqotide shakhsiyadaada ka soo go'i kartaa laakiin.
Waxyaalahan la qarqarinayo ani waa la yaabsanahay.
Ma fahmaysaa?
Marka adiga ciidanka waxaa markaa qoranaysa waxaa islahayd hooyo iyo aabe ama hooyo ha aragto askari baa noqonaa, waa dhimana, aniga dagaalaan gelaya. Markaa tidhaahdid hooyo inaad tidhahdo may maandhow ha iga noqon booliise, soo bax oo soo celiso.
Hooyaday way xanuunsan tahay niyo, hooyaday maxaa ku haystaa ani?
Yaa rabtay marka in yaa ka fiiri fiiri adiga
Hooyaday way xanuunsan tahay ku dhax xabana ima dhici karto, waxna ma dhacsan karto, maad.
Fiican fiican.
horta hadalkan aan ku leeyahay horta ii jawaab. Waxaan ku yidhi adiga askari baa noqon ma noqotay baan ku yidhi mase maya?
Maya ku dhah.
Inaad noqotaa rabtay laakiin.
Waariw.
Maya, 20 jir baan ahay buu yidhi wiilkii. Ukaadi fiiri Gurceelow, 20
2005.
Ah.
jir baan ahay buu yidhi wiilkaani. 2004 buu dhashay, 2005 iyo 2006 hooyo biil baa loo soo diraya, aabbaa soo biilayay buu yidhi. Hooyo oo ku soo noqotay haddana Canada, aabbo waa la xiray. Kabacdii hawluhu sibay isugu dhex jiraan. Gowdhe walaal, waxaad samaysaa adiga
Ama amalay ma hadli karaa hal mar?
Ku soco.
Amal Amal Rashiid.
Ah, bro. Ah.
Wiilka in hal bidi qol la geeyo group cusub ay wareystaan anigu khalad baan u arkaa. Wiilkan dad baa hadda waxay shaki gelinaya inuu Canadian yahay. Mid baa weydiinayaa Hanad Canadu waa nin Canadian ah. Hanadu ninkan wuxuu ahay
Bella caayaa Toronto joogto.
Waa googo'aysaa, waa googo'aysaa, kuwa maqlaya.
Dhageys
Maaley maaley
hadda
Maya,
jaamacayso intuu googaayo ee wiilka
laguma maqlayo.
Hadda mali maqlaa bal.
Liibaan la dhaho soo saar Liibaan, soo saar Liibaan, waanaa bedelaye Liibaan, Liibaan Toronto.
Yalla. Liibaan Toronto, haa.
Anaha hoos socda.
Haya.
Maxaa deeqa qadkaa kaa xun abti?
Wuxuu Canada waa taqaanaa ninkan horta shaki kuma jiro inuu Canada ku dhashay. Laba siba waan ku salaynayaa Canada inuu ku dhashay ninkan. Mid wiil baa soo wactay maalintii ugu horreysay qolka Daar Cali soo furay, wiil baa soo wactimay oo sheeganaya inuu dhashay uu tiriyey wiilka oo waxaa ku sameeyaa marka.
Hadda qadkii baa kaa xun de ma anigu kuwa maqlayo, anigu kuwa maqlayo, anigu kuwa maqlayo kolley.
La caawiyo. Haye, waa la caawinayaa. Meeqo waa daciifa tahay Liibaan Toronto. Toronto ma joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Wiilkan magaciisa, first name iyo last namekiisa soo gudbiya. Midda kale, hadduu Nairobi joogana,
Haa.
Nyayo Street ha tago, safaaradda ku taalo. Wax caawinaad ugu baahan yahay haba yaraatee Soomaali uma baahno.
Sax.
Nairobi joogaa, informationkiisa lama hayo, magaciisa lama hayo, emailna waa loo diray. Marka safaaradda ha tago, intaas keliya ma sameyn karaa wiilkan.
Liibana waa ku salaamaya horta.
Maxaa loo suubin karaa?
Horta Liiban soo dhawow, waa ku salaamaya inaad ero kolley
Hanadu dhegeyso, hanadu dhegeyso, hanadu dhegeyso. Wiilka dadka ku haya khadka hadduu fiican yahay, wiilka dadka ku haya magaciisa lama hayo.
qadkaa kaa xun. Haye,
Adaa su'aasha ku weydiinayaa. Wiilkan wuxuu gacanta ku hayaa dhalashadiisii uu Canada ku dhashay, birth certificate gacanta ku haystaa. Miyaysa aabbaha iyo hooyada iyo magaciisa miyaysa ku qornayn?
That's it. Wax kale looma baahno.
Miyaysa ku qornayn?
Ha, waa qorin. Yes, wuu qorin yahay.
Waa ku qoran yihiin.
Marka Waxaa la raadinayo maanta oo dhan aan laga jawaabayn maxay tahay wiilka su'aalaha loo weydiinayo?
Aawa hadda birth certificate baan hayaa hadda, aniga ima oran dee. Maxaad record haysaa? Xayaa ku dhalatay isbitaalka dhalashadiisa ma haysaa baa ma ayuu yidhi.
Hadda waa la hayaa. Sidoo kalena isla caawadan waxaan u malaynayaa inay Canada soo wacday saacad ka hor. Canada safaaraddeeda way soo wacday. Waxaa leeyahay Canada la keenayaa iyo hadda bila qol baa tagtaa iniga cunuga haddii la caawinayo harkankaasi isbitaal la geenayo ha la geeyo Canada safaaradda haddii Canada ku taalo.
Horta sug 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 sug.
Ah,
Horta dhug qadeeqow, firi, waxba yaana bobsin. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed horta. Firi.
Haye.
Walaalaha
Waxaad tidhi dhalashadii baa la hayaa, isbitaalkii uu ku dhashay, aabbihii iyo hooyadii, surname iyo family name iyo midna warqadday bay ku qoran yihiin, looma baahnaba. Ma warqaddaa ma haysa adiga ee Canadian boyo?
Warqadda ma hay, laakiin caddaamiyo dhan waa ii soo diri karaa oo mataqaanaa meelaha
Ayo deeq geesood marka maxaa noo sheegtay marka? Qodobku ma iska hadlaan kaalay.
Noos
Adiga hadalka soo dhamaystir baa cararaysaa hanadow. Ninka waraysa su'aasha ku soo celi.
Ii soo direen
Hana ordi, hana ordi, hanadow waxaa ma dhegeysanaysa. Soomaalida dadka ku dhaca aniga. Ninka warayso su'aasha weydii.
Maya, waa kan dee ma hayo warqaddii aniga.
Su'aasha weydii, aniga hayla sheekaysan, su'aasha weydii, isdejina. Su'aasha weydii.
Warqadaha ma ku dhihin bu ani.
Hanadow warqad maxaad haysaa adiga? Oo information soo diraysa muxuu yahay haysa?
Information ana aa qorto waa, ma fahanta?
Mar dhawaad qol kalaa saarayd miyaana ku weydiinan karo warqadda dhalashada ma haysataa? Haa, waan haystaa miyaan u dhihin? Oo weliba gabar loo diray oo haddana WhatsAppkii laga tirtiray.
Gabaraa loo dira ah ani ma u diray?
Haa.
Ani ma u diray?
Telefoonkaa laga diray.
Okay, warqad ma ahe yani dhalashada iyo wixii dhan caadi qaab WhatsApp ugu diray oo qoraal, ma fahanta?
Hee, maxay ahayd? Haye. Birth certificate ma ahayn miyaa?
Maana warqadda ma aha. May, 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 may.
Informationkaasa ku noqonaya gabadha
Ii soo dira aniga Abu Dujaana.
Information aa u diray siday ugu soo raadiso, ma fahanta?
Wiilkan waxaa keliya looga baahan yahay waxay tahay
Sideed iyo labaatankii bishii sideedaad 2004 inuu dhashay baa u dee intaasuu u qoray soo ma? Firi Liibanow, Liibanow, horta kolley nin reer Torna taa baa tahay baan u malanaya.
Ha. Ha.
Firi wiilka kan, haddii aanu hadda Toronto nahay, committeeyaa jira, dad waxaa jooga more than 40 years joogay, qabiil walbaba leh. Wiil gabadhan haddii la helo inayaheeda ina hebel hebel gabar ah oo cayr ah oo habar gidir ah la yaqaano, simple waxay ka fudud tahay less than a 2 hour. Waa garan kartaa adigu, waa iska fahmi karaa inaad haddii informationki la helo.
Waa fududahay.
Kow, haddii intaa la helo oo gabadhii hooyada ahayd la helo, adeeradeed, ilma adeeradeed, ehelkeed meesha laga waayimayo. Waa simple, waxaa lagu soo afjari karaa saacado yar. Marka waxaan ila meeraysada oo aan dhammaanayn WhatsApp baan wax ugu qoray, safaarad baan WhatsApp kala xariiraya, waxaan garanaya maaha. Ninkaana haddii uu serious yahay, Torontaa wax walba yaalaana ha soo gudbiyo ciddii uu yahay.
Wiilkan fiiri, wiilkan wuxuu ku dhashay haddaan u jeedaa St. Joseph Hospital uu ku dhashay. Magaciisii
Waa haddii uu ku dhashay weeye Canada.
magaca wax weyn maa fiir, waxaan database ay ku jiraan. Wiilkan magaciisa first name iyo last namekiisa keliya loo baahan, waxba looma baahno hooyadiis.
Xataa kii hooyada oo fuul haddii la helo xataa waa la heli karaa. Hooyada haddii la helo oo fuul ah Canadianka.
Soo Nairobi ma joogo asiga?
Ah.
Nambaraan soo qorayaa, nambarkaa soo wacayaa, balanuu ka sameynayaa, online kuu gali karaa, balanuu samaysanaya. Wax weyn wiilkan mature waaye, isaga ayaa informationkiisa bixinayo, safaaradda siinayo. Waxa wiilkan keliya arrintan kuma dhicin. Waxa wiilkan waxaa meesha loo geeyey dhaqan celina loo geeyey. Dhibaatada Soomaalidu haysato qurbaha, isbishaal hooyooyinka ilmaha way la cararaan, Soomaaliya geeyaa, dhaqan celin ayaa la geeyaa. Dhibaatada dhaqan celinta ay leedahay.
Dhaqan celin maxaa lii geenaa? Waa yaraa, 8 sanaa jir, waa yaraa.
Hee, wuu yaraaye, soo lagama yaabo xataa inay haa.
Dhegeysa, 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 firi Amale,
Wiilkan kiiskiisa wuu yaryahay.
Haa, dhaqan celis looma celin karo wiilkan, haa.
dhegeyso horta, ha ku dhameeyo ninka hadalka, ha dhameeyo. Maya, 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 firi Amal, firi adisaa dhihin.
Haa.
Hadda ninkan hooyadii waa waalan tahay buu yidhi, oo ma caafimaad qabto, ma hadlayso, ee lama jooguu yidhi. Hadda adigu iyo proof ma haysid in inta dhaqan celin loo celiyey uu hooyadii ka soo cararayo, uu inkiray gebigeediiba oo uu rabo inuu asagu joogo keligiis dabaro iyo in kale ma aad ogid. Asagu wuxuu kuu sheegay baad gudbinay baa hadda adigu qaadatay, laakiin waxaad raadisaa waxaan dabagalo, hubi walaalle Amaaley, ha iska ordin adiga.
Maya, wiilkan wuu yaraa, 8 jir waaye. Firi, wiilkan wiil 8 jir waaye.
Maya, dee 8 jir hadduu ah asagaa nagu yidhi. Maya, no, asagaa nagu yidhi waa 8 jir, 15 jir haddii lagu celiyey ka war.
Teeda kale teeda kale dadkaa sheegtay moogtahay, dadka xooleyga haystaa sheegtay moogtahay.
Qofkaanaaba kan.
Situationka aan kuu sheegaa waxay tahay asiga keliya maahane boqolaal wiilal yar la geeyey. Anaa ka mid ah wiilal ka soo waday, wiil ka soo waday, kuwa asi ka waaweyn aan ka soo wado 40 jir ah. Dhibaatadan way badan tahay. Keliya wiilkan keliya ha eegana. Dhaqan celin oo waxaa jirta oo ilmaha lagu geeyo meesha. Midda wiil way fududahay.
Waxaa jirta laba gabdhood oo saasoo kale waddanka loola cararo, halkaa la geeyey, dhaqan celin la geeyey oo soo baxsaday.
Okay, labada gabdhoodna dhaqan celis maa la geeyey? Laba gabdhoodaa la dhasheen.
Waagaas Haa, waa
Ha, maxaa loo celin waaya? Gabdhaha hataa dhaqalis lama celin karo.
Labada wiil Labada gabdhood weli waxaa
Hadda soo lagama yaabo maamada ninkii inay kala cararaysa xataa aabihiisa ay ka dhuumatee.
Gabdhuhu way ka soo carareen, way soo baxsadeen, basay soo raaceen, Kismaayo yimaadeen, xuduudda Safaarad
Markaas nin kale qabtay, xaa dhac?
Nin kale qabtay miyaa hooyo?
Asaga horta waa kala labo ninkan gabdhaha idin sheegaya gabdhahan ma hadde amale gabdhahan ma
Haa, nin kale Soomaali qabtay.
Waxyaalaha dhacay rabaa inaan idin tilmaamo.
gabdhaha kuu sheegaya ninkan Waa gabdho hore waaye oo kale oo qabiil kala waaye, maaha kuwan.
Waxaan rabaa waxyaabo badan inaan idin tilmaamo, walaalayaalow. Wiilkan waa fudud yahay, maanta Nairobi buu joogaa wiilkan.
Aan hooyadii markay soo bixis Hooyadii markay soo bixis, adeerkay Soomaaliya joog labay u dhashay.
Haa. Wallahi de.
Wallah Kanada ee tegaysa, xaggay kusoo dhalaysa, way soo laabanaysa. Labada bil fasax way imaa jirta.
Haa.
Hooyo meeda marka hadda soo magaceeda lama yaqaano iyo waxa cidda ay tahay iyo magaceeda oo saddexaan ma haysid?
Ha, waa la yaqaana, ha, anaa aqaana.
Hadda magaceedoo saddexaan maad gudbisid marka waaba helaysaaba.
Anaa aqaana. Qadre Cabdi Maxmuudaa la lahaa, laakiin sharciga Qadre Maxmuuda ugu qoran.
Khadre madax waa la zamariyey, magaca la zamariyey.
Haa, Qadre Maxamuud last namekeeda.
Sharciga waxaa ugu qoran Qadre Maxamuud.
Khadre Maxamuud waa Khadre Maxamuud waa lagu raadin karaa, waa sax haddii sharciga ay kaas sharcigeeda yahay. Khadre Cabdullaahi Maxamuud waa la helayaa, ehelkeedii baa la helayaa, sharcigeedii baa la helayaa, isbitaal ku dhashaa la helayaa. Simple waay. Liibaan caawa hadduu u diyaargaroobo within
Ehelkeeda way u nool yihiin, waa la arkaayo.
Ehelkeeda way joogaan.
Canadian boy.
Waa la yaqaanaa ehelkeed maxaa.
Canadian boy, soo Nairobi ma joogtid adiga?
Ha ha.
Nairobi soo ma joogtid?
Ha.
Maxaa kuu diidanaa safaaradda aad tagtid?
Dee safaaradda dhowr maraa la hadalnay, waa u sheegnaa, ku dhahay inaa dhib aa ku jirno, ma taqaannaa, waqti walba lii xiri karo, wax walba igu dhici karaan, laakiin proof ma haystaan ay igu haystaan, ma fahanta?
Maxay ku dhaheen proof maxaa ah? Soo magacaaga first name, last name kama siin?
Proof just, ha, proof yani siday sheegeen kulle wixii yani waa la bedelay. Anakana ma taqaannaa waxay saxiixeen ma taqaannaa in oo ciribteena jaan iyo raad macnaa aysan u haynin dhimashaan loo noola saxiixay, ma fahanta?
Dhimasho
See ku ogaadeen in dhimashada idin saxeexay? See u ogaadeen iyaga?
Yah.
Sidee bay u ogaadeen in dhimashada idin saxeexay? Yaa u sheegay?
Yaa ogaanayo?
Xaggee bay safaaraddu ka soo heshay in dhimasho la idin saxiixay? Yaa u sheegay?
Sax.
Who informed them?
No, safaaradda ma ogaan, safaaradda ma ogaanaa ku dhahay.
Who informed them?
Waxaan hadda dhow soo baxay, ma fahanta?
Yaa kugu yiri marka dhimashaa la idin saxiixay?
Xabiib Cabdi waxay u diideysa, waxay u diideysaa ku dhahay inaa laabto dhibkan ee ujeeda dhici rabo laafkan iyo ma taqaannaa dhibaatadan ceebtan ku soo socoto, aysan weli xataa ee ma taqaannaa aysan igu dhehin xoolaada hooy dhaaf, wax kale maahane ma taqaannaa kiis qaldanaysiisa koos anaka markaa soo bixin dad ceer qaataa ahaan dowladda wayn raadinaysa.
Firi Canadian boy, hal arrinaan ku weydiina adoo raalli ah. Adiga hadda Liibaan wuxuu kugu yidhi safaaradda ma la xiriirtay? Haa baa tiri. Safaaraddii markaad u gudbisay magacaaga
Waa la xiriiray, waa la kulmay.
Can I get a pen?
Last namekaaga iyo surnamekaaga markaa u sheegtay oo hooyada aad u sheegtay last namekeeda iyo surnamekeeda, maxay kugu yidhaahdeen?
Sax.
Maxay kugu dheheen?
Wallaahi ma taqaannaa wixii dhan waa u sheegnay, kolley waa soo baareynaya dheheen, anaka jawaab isla marka nama siin. So
Goormay ahayd?
Saas waa walaal kuma siinayaan ma systemka.
jawaabtii siday ugu maqnaayeen ugu maqnaayeen how it is go markii loo see wax u socdaan, markii loo see wax u socdaan guud ay ku leeyihiin, see wax u socdaan, si fiican ay wax ku socdaan.
Amale u kaadi.